Aniga maxaa la dhahaa Bashiir Daahir Dhaqane, Ijara District aan jooga, chairmanka Jubilee katika Ijara District ah. Maxaan sheegaya, ani Ijaaraan ka imaaday. Ijaarana maxaa taagan? Dhib baa taagan. Meesha Sangailo, meesha la dhahay Handaro ilaa Sangole ilaa Jalish, oon maho waxay dadka hayo. Oon baa khataro in loo dhinto khatare. Marka maxaan doonayaa, wax musaacado ah dadkii u helana ma jiro. Midda ka daran haddana maxaa way Boodaay aan ruux isbitaal laga keenay, maxaa la soo mariyay Ijaara. Dispensarka Boodaay Ijaara aa la keenay, Ijaara daawa laga waaye, Masalaani aa la keenay, Masalaani daawa laga waaye, hoolaa loo qaaday. Maxaa cajabe dowladda Kenya ama dowladdanya hadda waxay arrimaha ay u soo binayaan daawo la'aanta dadka iyo oonka u dhammaanaya oo wejina laga qabin, wax fiirinaya ay leheen, wax fiirinaya ay leheen. Isbitaalka markaan dhakhtarka aan warsaday Masalaani rafeyo, markaan aan warsaday, muxuu igu yidhi? Daawo ma taalo, wax daawo oo taalo ma jiro. Ani intaan daawo dhakhtar ah, laakiin ugonjada saas waan arkaa dhiig inuu socdo, laakiin daawo ma taalo, hoolaan u moodiyey. Marka maxaan sheegayaa, dowladda serikali kuu tunata ha ogaadano inay dhibka dadka uu hayo inay mas'uul ay ka yihiin. President of Republic of Kenya Uhuru Kenyatta waa inuu ogaado Ijaara dhibka haasto. Maxaa dhibkina haasto waa la yaab. Government county oo waxba noo qabanaysona ma jirto. Maxaa isbitaalihii daawo ma leh, waxba Ilaahay uma ay taalona ma leh. Maxaan ka baryayaa dowladda, madaxweynaha Kenya inuu Ijaara soo fiiriyo oo u qaado. Wasiirka caafimaadka waa inuu Ijaara imaado, uu arko sida dhibka dadka haasto. Mimi naomba serikali, wananchi wa Ijara iko taabu, iko taabu zaidi, ukosefu wa maji Sangole, Handaro, Ijara, Jalish hakuna maji, Warsame na Sagar yote hakuna maji, watu wanataabika, watu wanataabika zaidi. Tafadhali, kama is the leader, tutaambia serikali wazi kama sisi ni watu wa Jubilee, tunataka President of Republic of Kenya Uhuru Muigai Kenyatta aangalie maslaha ya Ijara, angalia maslaha ya Ijara. Watu wanakufa na ngaro, watu hakuna hospitali. Tafadhali, hakuna serikali ingine naangalia Ijara. Ijara hakuna mtu ambao anatetea. Marehemu ambao anatetea Ijara ameaga dunia. Tunataka ya kwamba Muigai Uhuru Kenyatta ajaribu atetee hapo Ijara na alete madawa na maji. Kwa hivyo mimi maneno yangu ni hiyo tu. Ijara District, Ijara District tuna tayari kuunga mkono BBI immediately. Watu kutoka Hulugho mpaka Bakani mpaka nini Ijara District yote tunaomba BBI. BBI tunaunga mkono na tunaunga serikali mkono Uhuru Muigai Kenyatta. Tunajua ya kwamba kutoka 1963 mpaka leo sisi iko chini ya nini? Serikali ya KANU na serikali ya Jubilee. Kwa hivyo tunataka Ijara iangaliwe kwa maslahi yao, tupate kiti ingine katika Hulugho, tupate kiti kwa njia ya Hulugho. Tafadhali, kwa hisani yako, kama sasa wewe ni president yetu, tunataka sisi wewe ni president ya Kenya, lakini tunategemea wewe, watu wa Ijara wanategemea wewe. Zamani tunategemea baba yako na saa hii tunategemea wewe. Tafadhali, kwa hisani yako, angalia kiti ya Ijara. Sisi tunataka, hakuna mwingine ambao tunasema kwamba tusaidiwe. Hakuna. Is no serikali kuu, tunaomba serikali ya county, hakuna kitu yote msaada tunapewa kwao na hakuna, na wanataka Ijara ibomoke, Ijara iumie. Kwa hivyo serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, kama wewe president ya Ijara, president ya Kenya, tunataka Ijara uangalie kwa macho, kwa msikio kabisa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Walaalayaal, mimi waxaa la yidhaahdaa Dhaqane Maxamed Cali. Maxaan deganahay Masalaani kutoka 1968. Masalaani umeanza hapo hapo, na mimi niko na pale pale tu, sijatoka.
Marka waxaan bixinayaa 68 iyo maanta la joogo weligaan isbitaalkaynoo sidani ma arkin. Isbitaalkii Masalaani ruux qandhan bur daaweyn lagama siin hayo. Masalaani kiblaydaa ku dhiilhaas. Dowladda county iyo dowladda national labadaba inaad na soo hogtiin oo la soo gaartiin aan rabnaa. Maxaa ruuxii jiran waa la dhaaf, waa la qaadahay. Intee la aadin Hoola, intee la aadin Gaaris, intee la aadin Mombasa? Maxaa nagu qasbay district dhan aan joognaa? Meesha aan taagannaho waxaan la dhumi haynaa daawo la'aan. Maanta la joogna maxaa dhacday? Abaar. Abaartaas oo dadkii oon dhumin hayo. Meelaha qaar ceelasha maxaa iskugu tegaya gasida iyo dadka iskugu tegaya. Qariibo tobaneeya ruux waa dhammaanay had egan saacaddan. Maxaa gasidaa ta taagan oo dadka ceelash ku laanhaas? Maxaa soo dowlad ma hoos joogno annaga? Soo dowlad kuma jirno? Maxaa Masala district Ijara maxaa ku dhac? District Ijara maxaa loo soo fiirin la'i? Maxay dowlad u fiirin la? Nimaan wax u dhim hayno male, nimaan wax ku tala hayno male. Waxaan rabnaa dowladda inay na soo gaarto oo daawo noo keento, oo biyo noo keento, gaariyaha mataqaan, booyadaha inay na soo badiyo meesha la keeno. Aadaan u jecelnaa. District, waxaan aniga meejan ka soo qaatay 1968 iyo maanta. 1968 iyo maanta inaan weligaan soo marin tan oo kale, weligaan ma soo marin. Weligaan maanta tan iyo tan ma soo marin. Isbitaalkaayna waa dume, qarannimadayna waa dhammaanhaas. Waxaan naho ma ka jirto. Usalaama meesha ugu badneedna waa annag. Usalaama meesha ugu badneedna waa annag. Waa meesha weligeed laga kicin 1963 iyo maanta lagama kicin Ijara. Intaasaan joognay, dadku wuu gurguuraya, dadku wuu soconaya, nin siira goynaya, nin heblaayo kacay, nin heblaayo kacay. Laakiin Ijara weligeed ma ay ka dhaqaaqin meeshan. Nabadgelyaale iyo usalaamaan ahayn. Usalaamadii aan haysanay, usalaamadii waxba way noo tarna haddaba. Aaw Ra'iis Kenyatta, waxaan rabnaa inaad si fiican aad noo soo fiiriso. Uhuru waxaa la rabaa, Uhuru markii la dhahay, meesha Uhuru lagu dhahay, askartii Masalaan Ijara, askartii Ijara duqti oo duqo juugeynayeen. Askartii juugeynaysaa had joogto. Beriga adi calool gelaysay. Haa, marka waxaa la yeela wiilkaa inaad tahay, annakaad ku dhalatay meeshaan, annakaad ku leheen, ku duqow kugu geyn habarti. Ilaahay adig ku kaay beere, edigaa maan joogta inaad waxaan rabnaa aan si fiican aad noo soo fiiriso oo dhulkaayna aad umaato. Dowladda noo soo cilmato, ha noola soo gurmado, ha noola soo gurmado, ha noola soo gurmado, ha noola soo gurmado. Daawo ma hayno, biyo ma hayno, ha noola soo gurmado.